الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، على جميع العالم. Kitaabkeeni oo un geeka bilaawdaan risaaladan waa mayba leeray tacliim almutacalim ya leeray. Tacliim almutacalim macnaheedu manadaase lankii walbardaay walbarowshi. Tacliim barasho wa. Almutacalim lanki walbardaa leeray. Oo may la baray isuun su walbardahay may la sii bare calaa dariiqati tacallum, dariiqada walbarashada la bare, dariiqanka faylahan badan oo anka wanaag badan oo guulika deeraaw yaa la bare. Marka tacliim mutacalim dariiqatu tacallum yaa la ere, jidkii oona tamil raay waa laka bardaay oona ta cilmiga laka seeday yaa la bare. Dariiqatu tacallum wala la ogsan bay kumid ataa lanka haddii usmeel raay jidka ku qaldama wala ku dambeeye ku sii galad badan. Maadaama markan aad walbaradaas in meel raay dariiqii oona tamil raay anka sawaabsanaay anka qumanaay inaad marto gasabnaqdaas. Markan risaaladan risaala iyada yar waaye, laakiin iyada nafci badanta, faa'ida badanta, ayaqatan abwaabta ayaa ku argi doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tasniifa hada alkitaab ya ehri wadaadka, laakiin un hata meel eraane abda'u sharxa hada alkitaab, kitaabkan kana sharaxgii ama akhrintiis ya bilaaban. Bismi illaahi, Allah magaashii ka bilaawdaan. Ali arraxmaan, naxariista caamka lahay, araxiim, naxariista gaarka lahay. Musanifka may baaray alxamdu lilaah ya er, Ilaahay mahadlo weer. Marka bismillaaga ka bilaawdi waa sida maylinka dayday la eray in kitaab bismillahi lagu bilaabo. Maylinka dayday la eray bilkitaab alcasiiz, kitaabka casiiska, kitaab qur-aanka lanka dayday 114 suuradood. Marka suura Tooba lagu sheeg lagu reeba, inti kale bismillahi ku bilaawdaayan iyada lanka dayday la eray. Maylinka la dayday rasaa'ilu nabiy sala allahu alay wasalam ila almuluuk wa ilaa gayri, warqadoognaaba waxuu diri jiray kulligii bismillahi ku bilaawda jireen. Bal qabla nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam nabiyaalka jareen, nabilahi Sulaymaan oo kale, inahu Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim ee rasaa'ilkii ka bilaawda jireen. May kale la weriyey xadiid eraw shay kasta oo bismillaahi lanku bilaaban waan ee waxyaaba bismillahi lan jidayne abtar waaye waldaba gohon waa dheere. Marka sheekha kitaabkii tasniifka may ka bilowday? Magaaga Ilaahay ka bilowday. May ka xijiyey? Alxamdu lilaah ya er, Ilaahay ma hadle. May laka jeeday alwasfu biljamiil, Ilaahay in walfayl laka amaana laka tilmaama iya laka jeeda. Alwasfu biljamiil calaa jihati tacdiim watabjiil ila ray iigo meel ray in samaan suurad wanaba fayli sheega doorasho waan adoo dooradaas oo waan undhisadaas xagga tacdiim iyo tabjiil weyneeyo. Wa huwa bilisaani waxdah, inta badan xamdi hobdhar waxyaaba acmaalu lisaan yalan tiiriye. May markan usmarkan xamdiga may noqday muqaabila shukri wa gayrihi, shukri lay jariima jarnaaba caadi leh. Ama shukr kelimada la yana mahadle eh una Soomaaliga alxamdu ilaahay, alxamdu lilah howleer Ilaahay mahadle meeraan, alshukru lillahi howleeron hatan Ilaahay mahadle meeraan. Shukriga may ku bedelan yahan, shukriga may noqday lisaanka nagade Galbaga nagade hubna dhonga nagadaayaan, waana qaaliba may nagaday fii muqaabalati nicma, nicmo iyo qaabilsanyi usa iyo qaabilsanyi, laakiin xamdiga ku winyi shukriga ku winyi, shukriga ku winyi. Marka ma alxamdulilah, Allah ayaa mahadle, alladii allahaasu fadala fadilay bani aadama, bani aadamka fadilay. May ka fadili? Bilcilmi waalcamal, in iswalna barada ismarkaas walaa isbarada ka camal fala. Camalkaas marka may kumid ah cilmigaas ada barati in la leeyahay nolol saameyn ku weeldhada, isla markaasna cilmigaas may kale leeyahay in lanka bani aadamka isbedel suubi nololis markaas isbedel ka kooya fi jamiic majaalaat alxayaat. Marka fadala bani aadam, quraanka baa ilahay ka sheegay, walaqad karamnaa bani aadama ba ilaahay, bani aadamka unu karaameyn ba ilaahay. May kale ilaahay, wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. May ku fadilnay in badan oo ilaahay uumay bani aadamka lagu fadili. Ilahay may ka fadilay bani aadamka cilmo iyo camala ka fadil, bilcilmi wala barde, walcamal hatan walaa barde ka camal fale, oo weliba caqliga iyo tafkiirkiisa ka darsade wal dheerada ay sheenay. Matalan hata maroodiga oo kale 10 lan un aliska kabi ilaa 30 lan un aliska kabi ku yihiin. Wamaca daalika geeki ilaahay uumay dhatu walsa kordhii male. Tusaalo yani unigu hobadhal aysa nuuge kubaad geed ama hogal geedo ama jabsade bes dooga inta leeyahay. Mathalan awoodaha haddii min hore qabti aw ka baraaki dhisidi adin hata sara dhisidahayd ma isbedel hoba dab ii gornyi leebla horsaay iyo sur ii dhuji iyo leebla horsaay dhatun faanus to wala biyo ilka shabalaha bilaaway hata nolosheedahay ikhtiraac bani aadamku weliba walbaad hata la yaabaso horumar aad kaalas walku cajaa'ib badan le horran sheena doon iyada yaqiintay baaran una Soomaali dhan telefoon mayla raay walaayar booliis xarunta booliiska yaalo silim u wareejow iyo hadeerni dhatun mayla raay yani mobiladan saraasan ko yani waxba una ka yaab badanayn adduunyada ka aragno hayt xitaa dad badan meerana telefoonka hadal ku jingale ma isma shiriidan hadal erjir hatiyeeda meel iska yaabay ma may eray lanko imaaraadku kuway may eray iyo dhalinyarada dhan qaban oo dhalinyaro mobile qabtay ha iyada aqliga aqbal waay wala soo art may kasheenay walba hata un hita cajiib lele hata ee qiimo beelaan sidaan walba aan siin sheegay magaaladan Baydhabo mobilka tooshlaha dadkin korreygada ani hay lama bilood aan leyla ifaaliyay bilii sheekaysay war macalinku ku warqabtaan lama to mobile may gabe kaarbunahan oga mobilkaas anuma ban hisgoyna iidan heesaw ya hamar looga farasiibay. Markaan hanagadi culimada beledku akhyaarta qaraabo lahaa inka ta'siyayna mana ani walwiin hay versiya hata tooshilan ku dhan walaabe hata ay ogol in langi mayla waa kanba ku liidide waa kan ku liidu hay niclagan kan hata arku may gisheenay yani walba oo hata mayla raay oo ada ka aalas walwiinkii le hatan bara may naqdaana hata guryaha marna guri dhisan oo geek mara siitimeedi la kafaana jaray waa hebel sarsuurda gaba jeer hata baraakin naga tagay dunya tokay la kuela وهكذا magaalada ma dhigooni markii makrab la diir tukaame tabakaaya feelan galo oo meel weydiin gaas in nafta faanu tulka sheedo. Marka nolol bani aadamka ilaahay may ka fadlay bilcilmi والعمل يا إلهي كفضلي على جميع العالم مخلوقات انتسك لن يا إلهي إنسان كفضلي. والصلاة النحرس والسلام النبي على محمد الله وعلى ما يجي قدوم سدحاد ميل راي نبي صلى الله عليه وسلم كسلي يكهجي. Markan way buaha marka hore ma ku hadlay ilaahay magaajiye ka bilaawday may ka hijiyay ilaahay inuusan mahadi may kale mahadaas ka sii galay weliba si gaar lan ka mahadeere ilaahay bani aadamka ka fadli cilmi iyo camal fal calaa jamiic alcaalam. Marka unaba sii gala doon markuu cilmiga barakadiisa iyo camalka in la ka camal falay waxyaaba kusii dambeeyey kutubta lagu hadlo doon. Shaacir may baray idaa kunta daa cilmin fa anta mucazzazun er haddaad cilmi lata lan la cizeeyo eet wa qowluka maqbuulun wa amruka mujawazun er qowlkan wal aqbalay amarkana socda. Waidaa kunta daa jahlin haddii atee Saaxibuljahli haddii aad ata, fa anta mudallalun, kullu duleeyat, wa qowluka marduudun wa amruka mudalalun. Qolkan marduud waaye, arrintan may laka xugmiya, dalaale laka xugmiya, wal alwaada sheegda dalaale laka xugmiya. Ku bacd qodobka saddexaad in rasuulka Ilaahay laga saliyo waaye, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin, liqowlihi tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka wasalaatu sallagan kelimadan ah Ilaahay jeedi ku etma leeyahay waa raxmad in maghfiruwa nabaga Ilaahay nabaga sali howleer, yani waa raxmad iyo meel leeyahay maghfir ithana faalo iyo nagadaas malaa'igta heje meel leeyahay istighfaar nagadaas leeyahay. Wa cinda alaadamiyiina adducaa leeyahay rabatuug waaye. Marka ma eray wasalaatu amma eray korta ama wasalaatu naxariis, labada macno balatiye ogda hal kelima dhowr macno weeldhada korta luqadaha bani aadamka dhama saasa. Wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin, Muxamed korshe aleh weela, sayidil carabi walcajami, Muxamedkii oo sayidil carabi, carab dhan sayid yahay, walcajami wa sayidil cajami, cajamna sayid yaala. Muxamadun sayidul kownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajamin, eri Maxamed Albusiri. Muxamed ma eray waa sayidul kownayni waay, kownul culwo kownu, yani kownul culwi kownu suflu sayidki, walfariiqayn wa sayidul fariiqayni weer, labada fariiqna waa sayidki waay oo min curbin wa min cajamin ah, carabi cajamba ah. Hadda saas eri Muxamedkii oo sayidil carabi, carab sayid yahay, walcajami, cajamna sayid yahay, wa calaa aalihi, ehelshay korshii aleh. Alaalu fi lasli alahlu waaye, walidaalika ehelka markii la tasghiirin la uheela la ere. Wa annahu khusa bilashraf, aal ma laga isticmaalay dadka mathalan meel eraay sharaftay laga isticmaalay, falaa yuqaalu aalu xaa'ikin ma ero dheh, aalu xaa'ikin magaar hoolkii aalshii ma ero, magaar leba hoolahay waltale soo male maalinka dunleb gadha rafado hay kaas aal ma ero. Inkastoo xirfadkaas u shara badan tahay, tan meel jeeda yani dad maqaamaadka bani aadamka oo surmo shal sare. Aala Fircauna markii la eray waa maadaama uusan madaxtino badan iyo walbadan ku jiran saasa dadka qaaran in la eray litasawurihi bisuurati alashraf, lan sharaf la suuradiisa lahay, maadaama uusan Masar xukumay saasay laga rimaay ma ah. Ama aalu nabiy cinda adducaa markii la roogma la eray kullu mu'minin wa mu'minatin ya aalka rasuulka ah. Ama aaluhu qaraabatuhu hoblaka jeeda dadka maalan aalu beedka ah zakadan xaaran ku eta oo nin binaawayna inaan zakada oo saakunaas waaye, fala bani Haashim bani Mudalib man binaawe rasuulka sal slam khumusul khumuskana yo leh waclam anna maa ghanimtum fa rasuul walidil qurbaa, qaraabadaas rasuulka may buaha oo dadka ashraafta eh waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib wa mayna qadaayeen Bani Haashim, Bani Mudalib. Dad qaar ay raayeen aalu Caliyin wa Cabaas wa Jacfar wa Caqiil wa Xaaris bin Cabdilmudalib, shantun dad eranga jara, laakiin shantuna mayna qadaayeen waa intay farca reebtay oo yani inta ona la reeb barakada nad sigaara indiirtay oo kulliga Bani Haashim waay. Laakiin sida alimaam Shaafici Almutlabi kusoo Mudalib ah, Bani Mudalib ah, Imaam Shaafici iyo culimo badan oo muxaqiqiin ay daayeen yani aalu beedka gudub yihiin, inta Xasan Hussein leyma ah, aalu Cali wa aalu Jacfar leyma ah, aalu beedka in la xurmaayo waajibka darajada tirada meeli ku weynta waa may baa Bani Haashim wa Bani Mudalib dhan iyo gooska rasuulka sala Allahu alaihi wasalam mu'miniinta may ku mudan yihiin in la xurmaayo la darjaayo iyo dadku mudan yihiin waay, waana darjaayo jir may tahan darajada rasuulka la darjaayo ku dhaladaas. Marka wa calaa aalihi, aalshii korshii aleh, laakiin baaba ducaa howl roog mu'miniinta dhan waa aalka rasuulka naqdeen, waa asxaabii, asxaabtiis korshii aleh weela, aalkii asxaabtii oo yanaabiic alculuumi, yani cilmiga iloo yahay yanaabiic jamcu yanbuuc waa mufrad jama leeyahay yanbuuc, xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca, yanbuuc meelka jamci yanaabiic. Alam tara an Allah anzala min as-samaa'i ma'an fasalakahu yanaabiica, maraso alyanaabiic waa alcuyuun meel laga jeeda, yanbuuc waa cayn mufrad ya Yanaabiic hobdharan cuyuun, cuyuun alard aljaariyati bilmaa, waa ilo dhulka biyo ku burqado, alcuyuun almacdaniya walcuyuun alkibriitiya yala ra jugraafi ahaan ilo dhulka ku burqadaan may bua haan oo biyo gobe ilbay dhabo kale oo biyo isku caadi wajaarte may la reeha alcuyuun almacdaniya la reeha. Laakiin ilo oo maalan may la reeha dhimbal ha aan kulelin wadiiteen dhulka ku baayan wajaarley nafsadii Soomaaliya ilaa 6 meel oo kale ku hele biyo kuleelo oo noocaas robotism ku abdaaw may la reeha alcuyuun alkibriitiya la reeha, waxyaabaa bahalkan salfarka la rabo iyo ka jara marka kaasa kulaayaha la reeha. Marka وعلى آله آلشي كرشي نبتجينا حرس الله ولا أصحاب أصحابتيس أو ينابيع العلوم، علوم تنن ميلها كبرقضاسي هايين إيه والحكم وينابيع الحكم، حكموينك ميلها كبرقضايين أيت. Marka xikma, alxikam waa jamcu xikmatin waay, walcilmu bilashyaa, shaykaas in la ogaado waay, calaa maa hiya calayhi walow siiyey si Ilaahay baar yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Wabacdu, intaas kadib, falamaa ra'aytu markaa arki kathiiran in badan min tulaabi alcilmi, dadka cilmiga bardaw, fii zamaanina zamankan yajuduuna dadaalayaan, ila alcilmi an dadaalayaan, walaa yasiluuna maana diirayan. Ciladaas argay dhalinyarada dadaalna man yar waana walahatanaaniyahay oo laha tarahayona maleew eh wal danaage oo ardayga deerahay male yaada argay. Yajiduuna bikasri jiimi min aljiddi yalugsheen, yajiduuna wa huwa asacyi waay, dadaal waay, ow min alijdaad usuna sacyi lay dadaal waay, jadda fi lamri amarka ka dadaali waay. Marka ma argay yajiduuna, yajiduuna hobla deelka lanshidna xelaayan oo kale nadaas udaa hata meeraas yajiduuna shidaas jadda yalugsheen asal shaba jadada eh, laakiin tan oo yajiduuna asal wajada faawul kelimada ba waaw eh wajada, laakiin tan asal jaba jinka kulaas jadda bimaana jadada. Marka yajiduuna dadaalayan ila alcilmi ka dadaalayan, walaa yasiluuna maana deerayan ow ama min manaaficihi ma deerin hata haanu kan cilmigii baradaayan xaafidin yihiin, laakiin cilmigii naaficii ma deerayaan, wa thamaraatihina yuxramuun walku qadiya thamaraadki faa'iida lahaada fadi walku qadiya. Meel markiisa cilmiga bardo ankaar ka dhiyaas ankaarinya meelo soo surmahay wal usuka turmi male may bua meel ankaaran surme usuga meel ankaaran surum min Allah ku ankaarami aafada sidii runtaas daraadii lankaas ma Ilaahay ku qadi walaa barada dhon Ilaahay meen ku helay sunga annaga barakada cilmiga ma helay Ilaahay suu baraka ma raadin. Sheekh may baaray sheekh raxmatullahi calayhi magaashi meel haray Burhanuddin Az-Zarnuji yal ara Burhanuddin Az-Zarnuji waa min culamaa al-mashriq yakumidi ma yaray tarjamadiisa khaasan ku hadal doon bilaar. فلما رأيت مركان كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون دلالان إلى العلم كدلالان ولا يسون وأنا ديران أو مس ما يقدون أو ما يريه من منافعه، ما يريه من منافعه منافع العلم كوده وثمرات ثمرات العلم يحرمون هجوده أو أما يحرمون ارتفع إليه أو مس يحرمون والقضية ما له قضية من منافعه منافع العلم له قضية وثمراته ثمرات العلم له قضية لما أخضأوا ضرائقه sababta lan qadiya meesha لما حين xaaladii أخضأوا gefin ضرائقه ضرائق العلم cilmiga jidkiya gefin وتركوا ما كتبنا شرائطه شرائط العلم cilmiga shuruudisa kutaban cilmiga shuruuda lay jida lay jidkina kutaban jidkina gefin may kala erahayn shuruudina kutaban meelaad injeed haddii jidkeeda gefta ma asaasa. Sheekh la raw Sheekh Xaaji Nuur oo saaxiibkaan ayaa kor soo dhalinyar iyo may in sheegay Hargeysa may go'aansan inaan ku in Hargeysa bana go'aansan baawar Balcad raneer lan baawar Balcad rahi Hargeysa seeday ku degnay beerwaley roogneer hatana ku Jowhar raneer hatana ku degnay ku Beledweyne raneer baasida Beledweyne loo kulaatay 300 ima 1500 iyo Xamar roog meel ku tagan 1500 Hargeysa keenjar Beledweyne 300 iyo walaa jajab oo kun ilaa boqol may dhow. Marka loo uso yani fikir sax ku haysadan Hargeysada baawar Balcad raafaday may ku sii xun hoo ada mathalan ada loo ganaan aad injeeda oo baabuurta Saako aad ratoon misaanka Kismaayo aad ratoon may ba adiba fahmaas ma Marka nimanka may ku halaabana jidkii may gefina oo cilmiga laga salafay gefin ya fatu ma haya wa tarakaw sharaa'idahu sharaa'idisna ku tagan. Wa kullu man akhdaa dariiqa lan alla lanka jidgefa walla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda maqsuud madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Sheekh may gaari wa kullu man akhdaa dariiqa lankas oo jidgefa dalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda meel maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina lahum inaan idaay dariiqa tacliimi jidkii walbarashada inaan idaay calaa maa ra'aytu walaagaan ka argay fi lkutubi ka agri calaa maa ra'aytu walaagaan argay fi lkutubi kutubta aan ka argay kow dheh wa samictu aanu dheegay min asaatidii aanu ku dheegi asaatidii haneew ulilcilmi walxikam nimanka cilmiga lahaana xikmada lahaayo rajaa ducaai anoo rajaw du'aa in aan du'aa aan hela in du'aayan min araagibiina haan jeelo fiihi fi lcilmiga jeel walmukhlisiina haan onatay yani mukhlisiinta daacadda ah bilfawzi liibaan inaan hela bilfawzi liibaan ilaahay ku toon walkhalaas inaan badbaado luguntay ilaahay imbii fi yowmi ddiini maalinta qiyaama. Bacdamaa istakhartu llaha tacaala markii ilaahay aan doorasho aan ku dalabi fiihi wasamaytu may ka magacaabay tacliim almutacalim dariiqa tacalum ya ka magacaabay. Wa kullu man akhdaa dariiqa yaa la keenay lankasi jidka gefa dalla dhume falaa yanaalu madeero maqsuud maqsuudka madeero dalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay ana anoona tay Burhanudiin Zarnuuja may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina inaanan idaayo lahum lidalabati alcilmi dadka cilmiga raadiyaan dariiqa tacliimi walbarashadii jidsiya inan idaayo calaa maa kii korsheynan idaayo ra'aytu aan argay fi lkutubi kutubta islaamka aan ka argay oo cilmi ah oo dariiqaas ishaareen inaan hansaar yani meel eray dariiqatu isticmaal dariiq oona tamil eray jidkulan isticmaalo inaan tus shurubada haanshada ma ka jirto haanshadaas ma sheegas gaabka shurubada leeda silan isticmaalo ya katlo ciwaanka saas ma direction for use yani mibwa waa gaabka adan isticmaalas waa dariiqatu isticmaal. Falimaada lan cilmiga oona tay miiraasul anbiyaa walmursaliin xelaf fadaw yani dhedheelas may ka helaan yani shaacirka ma eray man yakhdubu alxasnaa laa yaqdubu almahr lanki gibrfayl weydiisadaw mehir gaalma ka ah. Marka taas daraadiye lanki cilmi weyn fadow oo weliba derjina ka deeri fadow ilaahay uroodin raa laansho ku kala fadow howlbadan aan tahay lankaas. Marka sheekha ma eray dadka noocaas si inaan dhugno inaad isku neebsato abalkaas ogdo laakiin inaad noogdo noogow ka hatan natiijo in sheegna qofka ki ibdu waraabow alla makwaalo riyoonka ibdu waraabow kalanka ay muujiyaan qofka ki ibdu waraabow alla makwaalo aanay waa lan hashagay waan khasaar ku dhamaatay ilaahay ka ale. Marka insaad lanagan calaa maa ra'aytu fi lkutubi kawri waan kitaabka argay wa samictu ana dheegay min asaatiidii macallimiinta iyo mashaayikhdi waan ku dheegay oo ulul cilmi ahlu cilmiga ulu bimacnaa saaxib ulul cilmi iyo asxaabu cilmi wal xikam rajaa ducaa aan oo du'aalay rajaw. Markun warkun fiiri mudrajaadka ee sharfaan kitaabka in sharda la dhigay markaas asaa min iskirinta rajaa ducaai bilfawzi walkhalaasi yowma addiin laakiin ducada jihadu isku fadaa sheegay rajaa ducaa xaalu min faacil an ubayina waay ay bimacna raajiyan adducaa lii inaan liido anoo rajaw ay in ducaa ku fada min araagibiina nimanka jeel fi lcilmi kelimada ragiba haddii fii ku dambeyd maxabo wayaan min haddii can ku dambeytan waa naceeb haddii labadaban ku dambeynin waa rabitaan caadi ah. Marka min araagibiina fiihi haan oonata cilmiga jeel almukhlisiina oo daacadda ah mukhlisiin meel eray waa dadka mudahariinta ah ilaahay daahireele oo yalla eray haan shaydhaaba sheegi ana shugul makaliya eray ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin lama giraawada almukhlisiin almukhlasiin almukhlisiin haan khaaliska waa almukhlisiin haan ilaahay ba khaaliska weelay ilaahay dhoori waa. Marka dadka mukhlisiinta mukhlisiin markuu yeeshay ilaan ilaa qamala ibliis ba sheegay ma erayna la aqwayanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin.
Adooma mukhlisiinta ee dadka onatay daacadda mukhlisiinta meel eray waa dadka Ilaahay in gooni weelan cibaadada. Alaa lillahi diin alkhaalis, cibaadada khaalis aan Ilaahay ka caabudan leeyahay. Walaa li in tuugo aan Ilaahay li in warsada faon meeray bilfawzi liibaan in daarul abraar jannat alfirdaws alaclaa in laka liibaan ka wada oo guul kullija la hela sacaadatu daariin la hela iyo walfawz in wal khalaas in la badbaado Ilaahay lugunta kiin bi fi yawm الدين maalinta qiyaam yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ila bacdama istakhartu Allah markii Ilaahay istikhaaro warsaday in door tacaala fiihi wasamaytu mayka magacaabay tacliim almutacalim ki walbardaay ki baraay oo may bare dariiqata tacallum walbarashada iyo jidshe bare. Wajacaltu may kuwalay fusuulan ha kuwalay fasala fasalka koowaad may kawala eray fi maahiyati alcilmi cilmiga xaqiiqadiis maahiya ay xaqiiqatu alcilmi cilmiga xaqiiqadiis wali ataa iyo walfiqhi fiqhigi wa fadlihi. Faslun fasalka labaad may ku hadlay fi niyati xaala tacallum niyada oo lanka daalibka lagu fado xilligiis walbarado. Tan saddexaad may ku hadalnay ernay fi ikhtiyaar alcilmi cilmiga doorashadiis gaameen doortaas jihima ku galaase may ka taqawsaas doorashada ustaadka la doordo may kala jarta shariiga lanka walkii la bardo haano may jara ka fasaadiya jaran iyo wathabaat in la sugnaado. Kan kale may ku hadalnay fi tacdiim alcilmi cilmiga in la weynay wa ahlihi ehelsha la weynay yagu ka hadalnay cilmiga in la weynay ehelsha la weynay. Fasal kale may ku hadalnay fi ljiddi dadaal walmuwaadaba joogtayn walhimma in damac himmi sare lahaa tamani weyn lahaa. Fasalka xiga may ku hadlay fi bidaayati sabq asharka meel ku bilaab asabq ashar la jeediyaa fi bidaayati sabq dirsiga meel ku bilaab wa tartiibi qaabka la hejay wa qadri qadarka la qaado dadba may ka dhumeen waa tanjoon hayna qaadan qolo kale may ba awood iyo laha ina beer dareen labada may ogol. Fi bidaayati sabq asharka bilaawshi wa tartiibi tartiibshi wa qadrihi qadarshi qadarka la ku akhriyo mustawiyaadka la socdo. Fasalka xigmay ku hadlay fi tawakkul ala Allah in Ilaahay tala saarata wa manaazil iyo may kumid atay min akbari manaazil saa'iriina ila Allah dadka Ilaahay in socdaan min asaa'iriina ila Allah wa daar al-aakhirah waa dadka Ilaahay jeeje daarta aakhira jeedaan manaaziliyo maraan. Faslun fi waqti tahsiil xilliga oona tay casharka laga hadlo sun anka faylahan badan ay kan una tafidina kumid ah ana waqtanka baraka badan oo cilmiga la barada kumid. Fasalka xigmay ku hadlay fi shafaqati in isnaxariso iyo nasiixa in isgargaaro. Fasalka xigmay ku hadlay fi istifaada faa'iideysashada ku hadlay. Fasalka xigmay ku hadlay fi waraci xalaal meerishada xaalad ta'allum in wala keen goon waracaga ma la reey doorsiye la reey ficil adaha koo fuli yaraaday badanaaday wal adaha koo fuli in annagana maa yu'di al-aakhariin wallan kala dhibo fiirsadiya waracaga waa daad ficil adaha koo fuli in wallan kala dhibo annagan kow wal ada ka dhibo annagan matalan in xalaal aanta ku mid ah haddii haaran aanta haarantaas meel ka meel ku sheen islan sheen isa atbada shughul ku lahayn ku yahay laakiin ado ogdo wala weyn wala moogdo ka moogin la rayada ba iska haysa laakiin yani waracaga ma la ray dhoorsisho la re dhoorsishaas ma laha koobay wal alla ficil ada koo fuli gool ada koo fuli niid ada la tolay hatab wal tasarruf aad higaw kooy in annagan maa yu'diik aw yu'di al-aakhariin taas asay marka in la dhoorsado lis ilaaliyo fi alwarci xaala tacallum waay. Faslun fi ma yurithu alxifd waxyaabaha xifdiga dhaxal siiyow iyo fi ma yurithu nisyaan waxyaabaha hilmaanka sheena uu ka hadal mushkiladiisa dareemasan ma xilliga tacliimta laga jeer. Faslun fi ma yajlibu risq waxyaabaha risqiga sheena wamaa yamnacu waxyaabaha hunguriga dad ku reebo. Asbaab risq Ilaahay diyaari asbaabtaas baadan marnay risqi ma helaas risqigana may baa kalimo weyn hunguri leh ma cilmiga nafta risqi ah barakada risqi ah aqbalka Ilaahay inka aqbal ku bacdin odoomadii ka aqbalan iyo risqi ah marka ma laga yaray wamaa yamna wamaa yaziidu fi lcumri waxyaaba cumriga ziyaadiyo wamaa yunqisu wala cumriga nagu saamiyo iyo sheekhu ku hadla Wamaa tawfiiqi marka mid waxyaaba unriga ziyaadiya sheega doonay xasanaadkaas asuubiyaas ku mid ah, gaar ahaan silatu raxim, in qaraabada la xiriiri, waalidiinta la baara fala, yani dadka aad koowiin in la dhowro ku mid ah. Waxyaabaha unriga magu saamay ku mid ah leeyahay in aad koowiin iska teegdo markasta. Lanko dhalinyaro ma eray la eray isan dagaalba itin hataba dhimadaasana inin wereeridin er dogon jawaab ma eray ilaahay baruur dhiliiska say ugdeer ilaahay baruur dhiliiska say baruurda may kasa sababku hatale baruuraha wila misgahan ka dhin ya dhiladada ilaahay baruur dhiliiska say er unagi maabdaana kawle er. Marka waxyaaba in kasto ilaahay urus umriga walka goran ay hataa culimada akthar sho mase kala bar oo kala may rumaysiina galama galankaas in wala ku bedelo. Marka waxyaaba umriga xitaa qolo dhinaca kale ndhafa faas umriga wala barakeeyo, umriga ziyaado macna jamaata umriga wala barakaayo in wala umriga barako wado 100 sano bay jirto umriga barakada ilaahay waad may taraas iyo may taraan hal sano barake ku rabo. Marka yana saasma arko Sheekh Mahir wamaa tawfiiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqi waafijinta ila billah ilaahay ma ilaa bimacuunati illahi ilaahay kaalmadiisa iyo waafijinta yahay. Tawakkaltu calayhi cala Allahi tawakkaltu tala saaraday wa ilayhi ala Allah ilaahay ja uniibu nagadeew er. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.